Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Qaraxyo laga maqlay magaalada Bandar Cabaas ee dalka Iiraan, iyadoo dhawaaqiyo iyo weliba dhaqdhaqaaqyo ciidan laga dareemayo hawada marinka Hormuus. Waxaan idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladan iyo ciidamada Iiraan oo war ka soo saaray. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan oo si cad isna u sheegaya in sida keliya ee uu ku furmi karo marinka Hormuus uu yahay dagaalka in la joojiyo. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo lagu wado inuu ka doodo qaraar Maraykanka iyo dalalka Khaliijku riixayaan oo lagu dalbanayo in tillaabo la xiriirta xayiraadda marinka Hormuus laga qaado Iiraan. Dagaallo culus ayaa ka soconaya gobollada Kordofaan iyo Niilka Buluuga ah ee dalka Suudaan. Ammaanka madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa la adkeeyey. Haddaba sidee wax u jiraan? Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa amuurtan. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda colaadeed ee Xisbullah iyo Israa'iil ayaan sidoo kale barnaamijka ku eegaynaa. Colaadda waddankaasi Suudaan, iyadoo lagu soo warramayo in dagaalkan sanadkii saddexaad galay uu sii xoogaystay maalmihii ugu dambeeyey. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan haddii aynu qooraansanno, dagaallo xooggan ayaa mar kale ka qarxay gobollada Niilka Buluuga iyo Kordofaan ee dalka Suudaan, iyadoo colaadda u dhaxaysa ciidamada dowladda Suudaan iyo kuwa RSF ay sii xoogaysanayso, xaaladduna ay sababtay barakac ballaaran oo ku wajahan waqooyiga dalka. Sida ay sheegayaan ilo militari oo ay soo xigatay warbaahinta, dagaaladan culus ayaa aroornimadii maanta ka qarxay laba deegaan oo ku yaal koonfurta gobolka Niilka Buluuga ah, halkaasi oo laysku adeegsaday madaafiic culus iyo hubka noocyadiisa kala duwan. Ilo wareedyo ayaa waxay sheegeen in dagaaladu ay socdeen saacado badan, ugu dambayntiina ciidamada Suudaan ay dib uga gurteen labada goobood ee lagu dagaalamay. Gobolka Kordofaanta Koonfureed, ciidamada Suudaan ayaa sheegay inay iska caabiyeen weerar xooggan oo ay soo qaadeen ciidamada RSF oo ay taageerayaan xoogaga SPLM-ta Waqooyi, kuwaasi oo weerarka ka fuliyey duleedka deegaanka Takma ee dhaca bariga magaalada Dilinji. Ciidanka ayaa sheegay inay dileen dagaalamayaal badan, islamarkaasna ay gacanta ku dhigeen hub iyo rasaas fara badan kadib dagaallo culus oo laysku adeegsaday hub aad u culus iyo mid dhexdhexaad ah. Deegaanka Tagma ayaa loo arkaa goob istaraatiiji ah, maadaama qiyaastii 9 kilomitir oo keliya ay u jirto magaalada Dilinji, islamarkaasna ay isku xirto waddooyinka muhiimka ah ee Kartala iyo Habila. Ciidamada Suudaan waxay doonayaan inay xaqiijiyaan ammaanka waddada sahayda isku xirta Dilinji, Kadukhli iyo gobollada bartamaha Suudaan kadib goodoon socday ku dhowaad 2 sano. Dhinaca kale, gobolka Kordofaanta Waqooyi, ciidamada cirka ee Suudaan ayaa duqayn loo adeegsaday diyaaradaha droniska waxay ka fuliyeen magaalada Hoy, waxaana la sheegay in lagu burburiyey 10 gaari oo dagaal oo ay lahaayeen RSF, iyadoo sidoo kale khasaare dhimasho dhaawac la gaarsiiyey ciidamadaasi. Dagaalka Suudaan oo bilowday 15-kii Abriil 2023 ayaa sababay dhimashada tobanaan kun oo qof iyo barakaca ku dhowaad 13 milyan oo kale. Hagaag, bal markana aynu eegna xaggaas iyo magaalada Moscow iyo warka la xiriira ammaanka madaxweynaha waddankaasi ee Ruushka oo la adkeeyey. Aqalka Kremlinka ee looga arrimiyey waddanka Ruushka ayaa daboolka ka qaaday in la xoojiyey ammaanka madaxweyne Vladimir Putin, islamarkaasna la qaaday tillaabooyin dheeraad ah oo lagu xoojinayo amnigiisa, iyadoo laga cabsi qabo weeraro ay Ukraine ku qaado munaasabadda 9-ka May oo lagu xusayo guushii Midowgii Sofiyeeti ee dagaalkii labaad ee adduunka. Afhayeenka aqalka Kremlinka Dmitri Peskov ayaa sheegay in mar walba la adkeeyo amniga xilliyada munaasabadaha waaweyn, balse sanadkan ay jirto khatar argagixiso oo uga imaanaysa Ukraine. Mar waxaa laga weydiiyey sida loo adkeeyey ammaanka gaarka ee madaxweyne Putin, waxa uu yidhi Dmitri Peskov: "Haa, dabcan waa la adkeeyey." Peskov ayaa sidoo kale wuxuu beeniyey warar ay baahiyeen.
Telefishinada, gaar ahaan CNN iyo warbaahin kale oo Maraykan ah, taasi oo la xiriirta in sababaha loo xoojiyey ammaanka Putin ay tahay cabsi laga qabo afgembi ama iskuday dil. Wuxuu ku jeesjeesay warbaahinta isagoo yidhi: "Maxaa la yidhaahdaa sirdoonka Yurub? Annagu ma aqaan waxaas iyo wax la yidhaahdo," ayuu yidhi, isagoo si adag u beeniyey warkaasi. Moscow ayaa heegan sare ku jirta iyadoo loo dabaaldegayo maalinta Sabtida, maalinta loo yaqaano guusha, halkaasi oo Putin uu hogaamin doono dhowratus military oo ka dhici doona fagaaraha guduudan ee loo yaqaano Red Square. Dowladda Ruushka ayaa sheegtay in sanadkan bandhigga la koobi doono sababo amni awgood, islamarkaasna aan la soo bandhigi doonin taangiyada iyo gantaalada waaweyn. Dhanka furimaha hore ee dagaalka, Ruushka ayaa sheegay in ciidamadiisa cirku ay soo rideen maanta 32 dayuuradood oo ku soo wajahnaa magaalada Moscow, kadib markii Isniintii daroon ay ku dhacday dhismo dheer oo ku yaala koonfurta galbeed ee magaalada. Geesta kale, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa sheegay in nolosha dadka ay ka muhiimsan tahay dabaaldegga, isagoo ku eedeeyey Ruushka inuusan aqbalin xabajoojin rasmi ah oo uu soo jeediyey. Hagaag, ba markana aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee colaadda Xisbullah iyo Israa'iil. Iyadoo dagaallo culus ay soconayaan ayaa ururka Xisbullah ee reer Lubnaan waxay sheegeen in weerar daroon ah ay ku qaadeen ciidamada iyo gaadiidka Israa'iil oo ku sugnaa magaalada Binti Jabeel, halkaasi oo sidoo kale ay ku beegsadeen taangi nooca Merkavaha ah iyo gaari nooca Nimir ah oo ciidamada lagu daabulo. Kooxdu sidoo kale waxay sheegtay in ay burburisay nidaam ka tirsan nidaamyada difaaca ee Iron Dome ee Israa'iil oo yiil agagaarka Jaal Alcalam. Wararka ka imaanaya koonfurta Lubnaan ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in Israa'iil duqaymo galabta iyo caawa ay ka fulisay magaalooyinka Barashiid, Haaruuf, bariga Zuter, galbeedka Zuter iyo sidoo kale Homin Alfaqwa. Duqaymo kale ayaa lagu qaaday magaalooyinka Tuul, Zabqiin, Kafruh. Waxaana sidoo kale la sheegayaa in nawaaxiga magaalada Bat sidoo kale duqayntu ay ka dhacday. Dhinaca kale, ciidamada Israa'iil ayaa iyaguna sheegay in ay bartilmaameedyo hawada ay beegsadeen, kuwaasi oo ahaa diyaarado daroon ah iyo gantaalo laga soo tuuray koonfurta Lubnaan. Israa'iil waxay sheegtay in ay sidoo kale dileen ilaa iyo 20 xubnood oo ka tirsan ururka Xisbullah. Wasaaradda caafimaadka ee Lubnaan ayaa geesteeda waxay sheegtay in tan iyo 2dii bishii Maaj 2727 qof Israa'iil ay ku dishay waddanka Lubnaan, halka ay ku dhaawacday 8438 qof. Waxaana la sheegayaa in inkastoo xabajoojin ay jirto, haddana Israa'iil inay sii wado weeraro. Hagaag, waxaan u gudbaynaa weerar caaw lagu qaaday deked Iiraan ay leedahay iyo sidoo kale ciidanka ilaalada kacaanka islaamiga oo ka jawaabay weeraradan. Sheekada way noo soo socotaa weerarka caawa dhacay, laakiin waxaynu aadaynaa markan dhankaas iyo magaalada New York ee golaha maanka ee Qaramada Midoobay. Waxaa lagu wadaa in markaasi la horgeeyo golaha maanka ee Qaramada Midoobay qaraar cusub oo Maraykanku soo gudbiyey, kaasi oo lagu dalbanayo in Iiraan ay joojiso weerarada iyo miinooyinka lagu aasayo marinka Hormuus. Qaraarka ayaa waxaa taageeray Baxrayn, Sacuudi Carabiya, Imaaraadka Carabta, Kuwait iyo Qatar. Qaraarkan cusub ayaa salka ku haya cutubka toddobaad ee axdiga Qaramada Midoobay, kaas oo ogolaanaya in golaha ammaanka uu ku soo rogo cunaqabatayn ama xitaa tilaabo militari uu ka qaadi karo Iiraan haddii aynay joojin weerarada iyo hanjabaadaha lagu carqaladaynayo, sida hadalka loo dhigay, isu socodka maraakiibta ganacsiga. Qoraalka ayaa wuxuu cambaaraynayaa waxa ugu yeeray jebinta xabajoojinta iyo iskudayada Iiraan ee lagu xayirayo ama lagu carqaladaynayo marinka Hormuus oo ay ku jiraan miinooyinka badda. Waxaa kaloo ugu baaqayaa Iiraan in ay shaaciso goobaha miinooyinka la dhigay, isla markaasna ay la shaqayso dadaalada Qaramada Midoobay ee lagu samaynayo marin bini'aadantinimo si loo fududeeyo gaarsiinta gargaarka iyo badeecadaha muhiimka ah. Dhinaca kale, wasiirka amuuraha dibadda ee waddanka Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa sheegay in isu socodka maraakiibta ee marin biyoodka Hormuus uu caadi ku soo laaban karo haddii dagaalka si rasmi ah loo soo afjaro, isla markaasna la qaado go'doominta badda iyo cunaqabataynta saaran Iiraan. Caraaqji waxa uu sheegay in qaraarka cusub ee golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay uu iska indhatirayo sababta xaaladda hadda ka taagan marinka Hormuus, waxaana uu ku tilmaamay adeegsiga xoogga iyo weeraradu ay Washington wado ee ka dhanka Iiraan ay yihiin kuwo markaasi mas-uul ay ka yihiin Maraykanka iyo Israa'iil. Waxaa kaloo uu sheegay in beesha caalamku aysan ogolaan doonin in golaha ammaanka loo adeegsado aalad sharciyeynaysa falal uu ku tilmaamay inay yihiin sharci darro. Waa hagaag. Haddaba aynu eegno war goordhaweyta soo dhacay oo la xiriira qaraxyo laga maqlay magaalada Bandar Cabaas iyo weliba magaalooyinka dhanka koonfureed ku yaalla waddankaasi Iiraan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan haddii aynu eegno, warbaahinta rasmiga ah ee Iiraan ayaa waxay shaacisay in qaraxyo laga maqlay dhowr magaalo oo ku yaalla koonfurta waddankaasi. Wakaaladda wararka Iiraan ee Faris ayaa waxay sheegtay in qaybta ganacsiga ee dekedda Bahmaan ee jasiiradda Khem waxyeel ay soo gaartay kadib duqayn cadow oo lagu qaaday halkaasi. Telefishinka dowladda ayaa sidoo kale xaqiijiyey in qarax laga maqlay Bahmaan ee ku taal jasiiradda Kheshm ee koonfurta Iiraan. Dhinaca kale, wakaaladda wararka ee Maahir ee Iiraan laga leeyahay ayaa waxay sheegtay in qaraxyadan laga maqlay sidoo kale magaalada Serik ee gobolka Hormuzgan. Hore arrintan waxaa la sheegayaa inay ahayd kadib markii la weeraray markab kuwa shidaalka qaada oo Iiraan ay leedahay. Kadibna waxaa la sheegay in ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga ee Iiraan ayaguna ay ka jawaabeen weeraradaasi oo markaasi ay weerareen gaadiid iyo gaadiid xagga cirka iyo kuwa badda oo Maraykanku uu leeyahay. Waxaana sidoo kale warbaahinta Iiraan ay sheegaysaa in laba diyuuradood oo drones ah oo cadow uu leeyahay, sida warbaahinta Iiraan ay sheegayso, in la soo riday. Xaaladda ayaa waxay u muuqataa mid cirka ku shareeran, waxaana suurtagal ah baa laleeyahay arrintan inay horseedi kartaba dagaalku inuu qarxo, walow ilaa iyo hadda aysan dhanka Maraykanka war ka soo bixin. Laakiin dhanka ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga ee Iiraan ayaa waxay sheegeen in sidoo kale markab doonaya inuu ka gudbo marinka Hormuus ay u digeen, iyagoo markaana sheegaya inaysan aqbali doonin in halkaasi la soo maro. Xaaladda marka waxay u muuqataa baa laleeyahay xaalad halis ah oo si fudud dagaalku ku qarxi karo. Waynu arki doonaa wixii arrimahaasi ku soo kordha. Iminka waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu ku soo gabagabayn jirnay. Aalaab waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen. Caawa waxaan idiin haynaa sheeko cajiiba, nin shaqada la qabta tan ugu fiican ka haya Marayka Gaza. Talo muxuu qabtaa? Haddaba aynu egnaa sheekadan cajiibka ah. Ninkan idiin muuqda waxaa lagu magacaabaa Xaaji Raafaad Jaabir. Ninkan wuxuu bilaabay in uu dayactiro oo uu hagaajiyo boqolaal kitaabka Qur-aanka Kariimka ah oo jeexjeexmay qaxii iyo dagaalkii iyo dhibaatada ka jirta Marayka Gaza. Ninkan wuxuu tagaa masaajidada, wuxuuna ka soo ururiyaa kutubta jeexantay iyo kuwa kale ee dayacan. Waxaana la sheegay inuu dhistay teendho yar oo uu ka dhex dhistay dhismaha gurigiisii oo ku burburay Marinka Gaza. Jaabir wuxuu si taxadar leh u nadiifiyaa una hagaajiyaa bogagga Qur-aanka, kutubta Qur-aanka. Waxaana markaasi la sheegayaa in tani ay sabab u tahay bacdamaa duqaymihii Israa'iil ay ka geysatay Marinka Gaza ay burburiyeen 1050 masjid, iyadoo sidoo kale la sheegayo in waxyeello weyn ay soo gaartay boqolaal kale. Inkastoo wajahayo qalabyari iyo agab la'aan, haddana waxaa Jaabir uu sheegay in inta awooddiisa ah uu farsameeyo oo kitaabta jaldigii iyo qaybaha kala duwan ee kutubta uu nadiifiyo, isagoo markaas sheegaya inuu ku faraxsan shaqadan inay tahay shaqada ugu qiimaha badan ee la qabto, in aad hagaajisid kitaabka Alle, qowlkii Alle ayaa waxa uu yiri waxay tahay waxa ugu muhiimsan ee aan subax kasta kusoo tooso kuna seexdo. Shaqo kale ma qabtuu yiri, intaan ayaa waxay tahay buu yiri shaqo. Waxaanu ku faraxsanahay buu yiri kumanayaal kutub inaan dib u hagaajiyey, imikana imika la isticmaalayo. Maasha Allah, ajar Allah ka siiya ninkan, shaqo fiican buu qabtay. Inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa caawa barnaamijkii, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir.
Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inka horeysa nabadgeli.